Halqabsigii ahaa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaanay wixii uu ka tegay 2016 hadda ayuu dib u bilaabay. Madaxweynuhu waxa uu barakicinayaa shacabkii ku dhaqnaa caasimadda, waxa uuna doonayaa in magaalada Muqdisho dukaamo iyo moolol asaga u gaar ah oo uu ganacsato gaar ah ka iibsaday, islamarkaana qaarkood sheer uu kula yahay in uu ka iibsado dhulal fara badan oo xitaa qaarkood ay leeyihiin saraakiil usoo shaqeeyay dalka, islamarkaana u dhintay, ubadkoodana ay degan yihiin, ayuu madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka barakiciyey shacabkii degnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho oo shacabku caro aaweed ay ku dhow yihiin in Villa Soomaaliya ay u daataan. Maxay tahay sababta shacabkani loo barakicinayo? Yaa laga gadayaa dhulkani? Xaggee loo wadaa? Maxay tahay ujeedada uu madaxweyne Xasan Maxamuud ka leeyahay dhulalkan laga barakicinayo shacabka masaakiinta? Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan meel dheer gaarsii si ay ugu waana qaataan weli dadka taageeraya madaxweyne Xasan Maxamuud ee rajada ka qaba. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in 9-ka bilood ee u hartay uusan waxba ka tegin, islamarkaana meel kasta uu xaraasho, ganacsatada uu ka gato, islamarkaana uu soo doono siduu doono ka yeesho. Ogowna, madaxweynaha gadeeshiis imaan doono waxba kama dhihi karo, oo dekreeto madaxweyne wax lagu saxiixay madaxweyne kalama diidi karo oo sharci ayaa ka yaalo. Waxa uu doonayaa marka inuu kaga faa'iidaysto, islamarkaana ganacsato asaga qaarkood uu sheerku leeyahay inuu ka iibsado. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno nin la yidhaahdo Coldoon Ibraahim Roble Warfaa Doonyaale oo ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee taariikhda dalkeena ee bilad geesa la guddoonsiiyey 1964-tii, ayay dowladda Xasan Sheekh maanta gurigiisu weerar ku qaaday, sida qoyskiisu telefishinka ay ka sheegeen. Waa tahay, Doonyaale wuxuu hogaaminayay ciidankii Soomaaliyeed ee ka dagaalgalay Togwajaale. Qoyskii Allah u naxariistay Haliye Doonyaale wuxuu maanta Xasan Sheekh hortoodu ku iibsaday xildhibaano kaga iibsaday andhehe xildhibaanada kale ah Odawaa Saabir Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Dhabancad Macalin Mahdi Rooble Baahane ninka la yidhaahdo iyo dhammaan caruurtii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaysay beesha sida gaarka ugu dhashay korneelkaas Coldoonkaas Habargidir ayuu maanta hortooda saas ugu bahdiyay. Yurub iyo Maraykanka waxa ay kasii niijabayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku soo baxaya waxa ay sheegayaan inkastoo ay dhaqaalo ku bixiyaan haddana oo ay taageeraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidankeeda, haddana waxaa soo baxaya fashilka iyo sidoo kale guuldarooyinka soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda qudheedu way ka gaabsatay oo xilligan la taagan yahay door muhiim ah kama qaadato dagaalada ka socda dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qormadan oo ay qortay wakaaladda AFP waxa ay sheegaysaa, waxaa leeyahay kooxda Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoogga soo saartay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay go'doomisay degmooyin waaweyn oo ay dowladdu gacanta ku haysay 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay qabsadeen Aadan Yabaal, sidoo kale waxa ay qabsadeen Moqokori. Hadda waxa ay dagaal ku wadaan oo ay kor joogaan meesha la yidhaahda Maxaas oo furinta ugu dambeysa ah. Buulo Burto ayay cunaqabateyn saareen sidoo kale oo ay hareereeyeen oo meel loo mara laaya. Waa tahay, tani waxay siisay boos istaraatiiji ah oo dhanka juqraafiga ah oo ay weeraro ugu soo qaadi karaan gobolka Hiiraan, laakiin sidoo kale waxay ahayd guul astaan weyn ah oo ay ka gaareen maleeshiya beeleedka ama macaawisleyda deegaanka kooxda Al-Shabaab. Cududii ugu fiicneed ee dowladdu ee la dagaalamaysay Al-Shabaab, sida uu sheegay nin la yidhaahdo Cumar Maxamuud oo ka tirsan kooxda xasaaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group loo yaqaano, waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay la dagaalamaysay kooxda Islaamiga ah ama kooxda Al-Shabaab tan iyo 2000, waxaana awoodeedu ahayd in ay isbedbedelaysay, laakiin hadda waxay wajahaysaa xaalado isbiirsaday oo adag oo isugu jira taageeridda caalamiga ahayd oo si yaraanaysa, sidoo kale ciidanka oo niyadjabsan iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira. Dowladdu waxay ku tiirsaneed maleeshiyooyinka deegaanka, gaar ahaan macaawisleyda. Sidoo kale dowladdu waxa ay ku tiirsaneed ololaha shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ciidanka qoranaysa, laakiinse berihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in ay yaraatay tirada ciidanka qoranaysa. Sidoo kale awooddii macaawisleydana way sii yaraatay oo hadda macaawisleydii gobolka Shabeellada Dhexena waa laga qabsaday, Hiiraan hadda gabagabo ayuu marayaa oo xaalad cakiran ayaa ka taagan. Kooxda Al-Shabaab hadda waxa ay kor joogtaa degmada Maxaas oo ay xalay dagaalo ka dhaceen. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Buuloburte ayay go'doomiyeen.
Moqokorin gacanta ayay mar hore ku dhigeen. Waa tahay. Haddaba marka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la leeyahay xaalkeedu wuu xun yahay. Yurub iyo Maraykanku waxa ay ka fikirayaan in dhaqaalaha ay ka jartaan, maadaama dowladdu hadda ay culayskii ka yareysay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan weeranaynin oo ay hadda ay istaraatiiji ah muhiimad gooniya aysan siinaynin. Gudaha Soomaaliya waxaa ka taagan isqabqabsi xoogan. Golihii wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo waxaa is haysto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Waa dagaal saddex geesood ah, waxaana qarka uu saaran yahay ninka la yidhaahda Axmed Macalin Fiqi inuu iscasilo. Waxaa laisku haystaa qaabka loo wajahayo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, qaabka loo taakuleynayo beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa bariga Hiiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu soo jeediyey in ciidamada kumaandoska Gorgor iyo Danab la geeyo dhanka iyo Hiiraan, islamarkaana ay garab istaagaan macaawisleydu, halkaana dagaalka laga xoojiyey. Laakiinse Axmed Macalin Fiqi ayaa ku adkeysanaya in aan ciidankaasi halkaasi la geenin, macaawisleyda taakulo dhaqaale la siiyo, dagaalka ayaga ay galaan, islamarkaana xaggooda ay kasoo wadaan, laakiinse militarigu ay ka dagaalamaan meesha la yihahdo Shabeellada Dhexe oo ay xoogga saaraan halkii ay aadi lahaayeen Hiiraan, in ay qabsadaan ilaa iyo Coosweyne oo ay deegaanadaasi ka qabsadaan kooxda Al-Shabaab. Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha bixiyo. Waxaa lagu eedeynayaa waxa aad joojisay dhammaan taageeridii iyo dhaqdhaqaaqii aad ku bixin jirtay ciidamada deegaanka, garab istaagii aa u muujin jirtay, iyo sidoo kale firfircoonidii kaa muuqda ayaa joojisay. Waxa aad ku mashquushay doorasho aan heshiis lagu ahayn oo mucaaradku dan aan u ahayn oo la diidan yahay. Sidoo kale waxa aad ku mashquushay arrimaha maamul dhisid oo gobollo hadda ay jawgooda degan yahay inaad xasarada ka abuurto yalle. Waa tahay. Ololihii macaawisleydu wuu burburay. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ahayd mid aada ugu fashilantay la shaqeynta beelaha, iyadoo beelo awood siisay kuwana aysan siinin, taasoo ku salaysay eex siyaasadeed halkii ay ka ahayd baahida militariga in la xoojiyo. Abaabulkii si fiican ayuu u socday markii hore madaxweynaha uu ku yimid Muqdisho si uu u bilaabo wejiga koowaad ee weerarka 2022. Si walbaba qof walbaba si weyn ayuu ugu qeyb qaatay dagaalka, isaga oo ka caawinayay ciidanka qaranka. Ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud amaba nin la yiraahdo Maxamed Xasan oo xubin ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Hiiraan waxa uu sheegay in marka hore madaxweynuhu xaggiisa ay wax walba ka fududaayeen, uu garab istaagnaa, sidoo kalena uu firfircoon u muuqday. Hadda laakiin wixii ay istaageen oo madaxweynuhu uu ku gaabsaday dhammaan dagaalada ka socda Hiiraan, islamarkaana xataa saacad uusan ka fikirin oo buuggaasi uusan furin. Waxaa la yidhi idinka isku tashta ayaa la yidhi ciidanka deegaanku, cid idiin maqan male, cid idiin sotan male, idinka isku tashta, isbixiya, iskalana celiya kooxda Al-Shabaab, taa oo suuragelisay in Shabaab naftirkooda awoodooda ay soo saaraan gobolka Hiiraan oo ay culays xoogan soo saaraan. Aragtidaada qaybtii comment nagula wadaag, sidee u aragtaa in xilligaa la taagan yahay dowladda Xasan Maxamuud ay ku mashquushay khilaaf gudaha ah, maamul goboleedyada xaggooda, iyo sidoo kale doorashooyin hadda aan loo sineyn oo buuqsi abuuraya, iyada oo Shabaab ay soo qabsanayaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, raggii la dagaalamay, weliba beelihii la dagaalamay hadda ay balfameysanayaan? Weliba Shabaab waxa ay bilaabeen inay afduubtaan macaawisleyda beesha Xawaadle, dhaqankoodu, xoolahooda, caruurtoodii, haweenkooda inay afduubtaan oo ay u kaxaystaan deegaanada ayaga ay joogaan ee xudunta u ah, sida Ceelbuur iyo deegaano kale. Beesha Xawaadle hadda waxaa lagu qasbayaa in ay Shabaab la hadasho oo ay la gorgortanto oo ay heshiis ogolaato, maadaama xaalkeedu hadda uu xun yahay, dagaalaha ku socda, xabadaha ku socota, dowladdina way ka mashquulsan tahay. Waxaa lagu qasbayaa in ay wada hadal qaataan oo ay nuglaadaan, islamarkaana ay bislaadaan. Dowladdii ayaa taageer la. Cali Jeyte Cusmaan ayaa martagay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, kaa oo garab weydiistay ciidanka deegaanka ee New Police, una sheegay inay soo garab istaagaan oo hadda dii Al-Shabaab ayaga uu qabsado in ay nabad ahaan doonin dowlad deegaanka. Cali Jeyte Cusmaan maalmihii u dambeeyey oo halkaasi ku sugnaa waxa uu wada abaabul xoogan, waxa uuna sheegayay in dowladdu ay garab istaag weyn la muujin doonto macaawisleydu haddii ay dagaalamaan. Waxa uuna qorshihiisa ahaa in khilaafka taagan oo halkaasi ka saaro, islamarkaana dib loo abaabulo Moqokorina dib loo qabsado. Ogow, Moqokori waxay ahayd degmo istaraatiiji ah oo wado ah, taa oo isku xirta dhammaan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo magaalada Muqdisho oo ah gobolka Banaadir. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Waan kaaga mahad celinayaa inaad muuqaalka intaan nala soo gaartay. Like saar channelka, subscribe soo dheh, kuna mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.